Salaamu calaykum. Taariikh. Anaa ah fanaankii mise actor mise security officialkii Alxudeed, waxaan rabay inaan wax ka taataabto dagaalada u dhexeeya Puntland iyo Khaatumo State iyo Maakhir State, daaroodnimo wada socda, iyo Jabuutiyo Somaliland, iyo meel halkan aan ku qilay, iyadoo aan ku qaylo, iyadoo ay mucjisooyin ii dheer yihiin waxay dadku arkaan. Waxay ugu badnaa ayaama dagaalku soo bilaaminay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele oo lahaa Daarood Ismaaciil Xudiidyadan ka mid ahoo waxaan ahay odaynimo, guri amniga quseeya xaafadahan aan deganahay iga dhisa, guri amniga quseeya, waraaqyo sharciyo wax walbana adaa idin sameynaya. Markaasay Xamagla ku diideen. Xamaglaha ku diideena waa Daaroodka ka dambeeya, iyadoo la doonayo Chinese, Maraykan, cid walba, Carab, inay sidii nabadii Soomaaliya iyo Afrika iyagoo safara baabuur iyo diyaarado, iyagoo safara badhan iska maraan suuqa, iskana lugeeyaan meelshay rabaanna aadan, ayaa dadkii safarka ahaayee wadada maray, caddaan, Maraykan, Chinese, Carab, Daaroodku welibana usi kartan Hawiyeysa haykala bursiyaciisa ay ku gubeen. Xamagla gubayey moogtay waxa. Marka Somaliland wax raafaysa, waxaan u malaya Somaliland lagu diray ayaa wax raafaysa, tarxiilaysa. Marka haddii lagu yidhaaho ciidan Somaliland meesha diri mise ciidan baa doonaya meeshii, kolley dee waxbaa ku dhibaataysan oo kale. Dad makhaayad Qarni la yidhaah, ma aqaan wax ka socda safarada Maraykan, caddaan, welibana loo garto Hawiye, Isaaqay, Bursiya, Ciise, Daaroodka Warsangalaha foornada marmar ku dhexda dadka safarka waa wax la yidhaahaa Qarni Restaurant. Sidaa indhaha wax uga arkay weeye. Xamagla Daarood markuu ama safaradii adduunka Soomaaliya baran nabadgelin waayey wax ku sameeyaan, xamagluhu waxyaabaha xun bay sameeyaan. Anoo war aan YouTube-ka ku arkayay, Hindi meyd xabaalaha dhex wado, jirar baa daba socday. Marka waxay warku waxay lahaayeen Alcadaab buu daba socday. Alcadaabna ma daba socday, miinaa daba socotay xamag la dhigay. Dadkii safarada ahaa ee Soomaaliya dhex marayay qabiilada wax ku sameeya sida Daaroodka oo kale, barnintana aan joogo cid ajnebi ah wadamadaas shisheeye iyo Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Ciise nabad igu yimi ma aqaano, meel baa lagu dilaa. Dabadeedna inta qori la ismarayo mise maaskooda la xidhay, inta iyagii la noqdo dhaxaladoodii la doontaa. Haddii guri aniga lay dhisay dhaxalkaagii loogu yiri baan deganahoo, inta irbada dadka waa shal laygu muday, dhakhtarka waalana waan ka soo noqdaayo, ayaa waxaa u moodaa in mindhaa qabuurahaba layga soo kiciyo, inta qabuuraha layga soo kiciyo dhaxalkii aabbahay Xudeedi ka tagay, Ilaahay u naxariistay, layga saxeexanayo. Marka amni markuu jiri waayey, Ismaaciil Cumar Geelaa weydiiyey guriga amni quseeya meelahan aan deganahay baran daacada agagaarka sayladda iiga dhisa. Marka xamaglihii baa amniga diiday. Marka ciidan wax tarxiilaya raafi xamagle iyo xamagla ishayaha odhanina ciidanka saxsan weliga dhe. Ciidanku in Cumar Geele xitaa waraaqaha adduunka reer barigan baran ka mid yihiin umuu diidin. Wuxuuna weydiiyey waraaqa sharci quseeya inuu isaga u sameeyo sharci quseeya baridan aynu ku leenahay. Sharcigaasna wuxuu quseeyaa amniga. Meeshii amni ma laho, ajnabiga kusoo safro meel baa lagu gowracaa, xitaa xabaalaha laguma daayey, intaasoo kunoo qarniba foorno lagu dhex gubaa. Marka odaygu intuu yaabu yiri Daaro Ismaaciiladaasa ka mid aho Ismaaciil Cumar Geelanahe, guryo amniga quseeya meelahan aan deganahay iga dhis. Dabeedna xamaglaa ku diiday. Dabeedna dagaalku halkaasu ka bilaabmo. Ciidan baa meesha doonaya haddii lagu yiraho ciidanka Somaliland iyo Jabuutina ha noqotay ayaa doonaysa agagaarka Puntland, Warsangeliga, Majartaanka, Dhulmahantaha. Weligaa ciidanka ha kasoo joogsanay. Ciidanku sabab meel haddii ciidan baa doonaya, kolley waxaa meeshii ku dhibaataysan qasacadna ha noqotee, oo qasacadda waxaa ku dul qoran "Keep comfortable place", meel raaxada ku ilaaliya. Ayaa ayaama dhexdaasa Janan baa sarkaal weynoo Dabageed la yidhaaho oo ciidan wata iyo eybu dagaal dhex maray. Eydu muxuu ka doonayaa? Wixii dadka u itaal sheegta. Alle wuxuu ahaa aygii mise libaaxii ugu yaraa, isagoo qof ah haddana baalasha sii lahaa ee Nabi Ismaaciil ku yidhi dadka ka daya gowraco ariga bilaa laana baalal buu lahaa ariga ka batay. Inkastoo ayaamahan makhaayad guryo meel walba marayno, dad bariisa hiliba qaad la cunaa, gabdha shiiradooda qaad la cunaa aan arkayo, dadka libaaxaya dadka cunaya caadiga inoola jooga maaha. Mid isagoo qofa baalaasila wuxuu ahaa aygii mise libaaxii ugu yaraa baan u malaya. Nabi Ismaaciil ku yidhi, Nabi Ismaaciil wiilow dhalay qalayo ku yidhi dadka ka daayo ariga bilaaba, leanna arigii baa ka bato, libaaxaas baalaal buu sii lahaa, arigii baa ka batay. Markaasuu in yar dadka yara daayay oo dadkaas ribada lagu qali lahaa. Markaasaa wixii dadka ka sareeyey, wasiiro, shirkadda ninka leh, madax ee dadka u itaal sheegtay, ay dad cun ah bay noqdeen. Malakamoodka ku jira ayada dad cunkaa kii ugu yaraa baa idinka sheekeynaya. Isagoo qofa baalasha sii lahaa wuxuu ahaa Allah u malaya aygii mise libaaxi u ahaa. Dadkii u awood sheegtana inta ayadii markaa dowladdu suma Dabageed sumeeyo, markaa waxay dhibaataysan ayada laga qabanaya qasaacadaha ku jira keep comfortable place baa qasaacada ku qorano intaasoo milyan wax walba lacag aan tiro lahayn, wax walba qasacada iska wadataa lagu leeyahay. Allah hadday noqonayso wax walbaa ku yidhi lacag Allah hadday noqonayso qasacadda iska wadataa ku dul qoran oo keep comfortable place baa ku qoran. Wixii dhibaataysan markaa dad iyo qasaacado iyo waa ka mid noqon kara. Marka wixii dadka dhibaya oo xayawaanka dad cunkaa ayuu malakamoodkuna ka tafiirmayo. Ay libaaxo Dabageed iyo ayadu dagaalku ku dhex maray. Ayadu waxay noqdeen wixii dadka u itaal sheegta, madax, ninka shirkadaha leh, booska leh oo itaal sheeganaya dadka. Marka la dhameeyo ayda dadkii way nabadgelayaan, oo mararka qaarkood qasacad dhibaataysan baa nabad gasha. Sarkaalka sidaa u dagaalamayna wuxuu ahaa Dabageed buu ahaa. Marka odaygu wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele daarshaa xiriijada ka mid ahee guri amniga qorsheeya arla Daarood, arla Warsangeli iyo Majeerte ayaa arla Majeerteen arla Dishiishe iyo arla Dhulbahante, anoo ah anoo Daarood Ismaaciil Xudeedada ka mid ah, guri amniga qoseeya iiga dhisa iina sharciyeeya. Sharciga looma diidin, anaa inta xataa idin samaynaya oo odaynimo u degaya si ay ajnabigu nabad ugu maraan Soomaaliya, Afrika dhexdeeda. Ajnabigu ma maraano jabhad Kulmis la yidhaaho Daarooda foornooyinka ku dhex rida oo xamagal badan baa dadkii safarkii ku imanayay meel baa lagu gooraayo inta la noqday dhaxalkiisiyaa la qaadanaya. Ma iyagoo ajnabigoo aasanna ma nabadgeliyaane. Xabaalahay marmar ka soo faqaan oo warar leh xabaalaha lasoo faqayaada xabaalahay kasoo faqaan oo intay naf ay iyagoo maamulaan oo dhaxal u doonto gashadaan xabaalahay kasoo dabagalaan oo xabaalaha Daarood, Hawiye, Isaaq wixii u dhashay fornooyinka makhaayadaha sida tan Qarni la yidhaahay baran ku tale aan deganahay indhahan wax ka arkaa ma hube. Hawiyaha, Isaaq iyo Ciise iyo Gadabuursiga iyo ajnabiga ayaa foornada lagu dhex ridaa markay safarkiina maqaaya hodhaal cunto laga cuno Qarni la yidhaaha baran ku yaalay istaagaan si safarada ajnabiga oo nabad galaan. Daalo Ismaaciil Xudeydaan ahay ayuu yidhi Ismaaciil Geli guri amniga quseeya ka dhig, waa lagu diiday. Dabadeedna dagaalka Khaatumo State iyo isaga Ismaaciil Geli Jabuuti, Khaatumo State, Puntland iyo Maakhir State oo wada socda ayaa dagaal wuxuu u dhexeeyaa Somaliland Muuse Biixi ka madaxweyneye, Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle ka madaxweyneye. Marka waxaa dagaalka soo gala maraakiib Maraykana. Maraakiibta Maraykanka fantaarin isweyneeyaha ku orani. Maraakiibta Maraykanka ahi marmar qasacad dhibaataysan bay u gurmanayaan oo waa laga soo jeestay ra'yiga ay Harti Daarood yiraaheen ajnabiga lagu dilo. Maraykanka ka soo horjeesanay.
Wax walbaa ka soo horjeesanaya oo xitaa dhulkan aan deganahay Buurta Cal magac Cali liima yidhaaho ma madoobi, waa dhulka quraanka ku alfo ina laha Cali Cadan, buurta waa aniga. Markaasaa Buurta Caliya agagaarkan Carawarsan kale waxaan aqaanaa sharaxaadda guryaha dhexdooda. Gurigana waa Ciiso, dadku waa wada Ciise ayaa lagu maahmaahaa. Warsageligan kule manihin, waa been. Ciise diiriyey cidii ku tiraha manihin. Warsageliyo Isaaqiyo Hawiye iyo waa beentoodoo cid aan ahayn ma jiro. Marka anugu Isaaq, Hawiye, Maraykan, Hindi, Carab, Warsangeligaan joogo waxaan ka ahay tolmogi. Marka tol haddaad maqasho mindhaa tolkaagaad aada. Tolmoga waa erey ku dul qoran qasacadda comfortable place raxa loo ilaaliya. Markaad qasacadda keep comfortable place erey af Soomaaliya ku xiga tol ha noqoto. Marka aniga Hindi, Maraykan, caddaan, cid walba, Carab ii tol ah baa yimaado, waxay moodeen inaan ka dha hadday yimaadiin qasacadda waxaa ku qoran tol ha noqoto oo tolmoge ha noqoto. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ah Daaro Ismaaciil Xudeydadii dhalay tolmogaana isku nahay riiga iyo gobjoog. Marka tolmogii maqneenoo tolkood bay aadeen mayna wax walba keep comfortable place siraxaana u ilaaliya baa ku qoran, waxaana ku xiga af Soomaali tol ha noqotaa, qasacaddana ha noqotee, wax walba haddii ina tol ha ku noqdo wey. Marka odaygu waa ka waa loo diiday dhulkan, dabeedna odaygu wuu dagaalamay. Markaasaa meel halkaasoo aan ku qaylo oo reerka waa ka qariya sigaarku, lacagtii dhaxalka yahayd guri bay igu dhiseenoo. Marka waa tahay sigaarka king size baa sigaarka ku dul qoranoo dhawaaqa muuqaalkayga dhawaaqa magacayga king way isku egyihiin. Dhawaaqa boqorna muuqaalka aabbahay Xudeydi u egyahay. Qaamuuska boqor asalkiisa xagee buu ka yimi? Waa magaca Xudeydi boqor. Elizabeth Ingiriiska, Elizabeth dom wey kingdom aniga ha ku odhan, Diana dom ha ku odhan. Markaa sigaarka hadday king size ku qoran tahay, dowladdu fanaaniin bay u fasaxda. Khadar Daahir size, Saado Cali size, Kuluc size, king size aniga weeye. Khamriga iyo sigaarka hadda gurigiisaas ku fanaaniin baa la cabaya, dowladda fanaaniin bay ogatay. Qaadka adduunkana ay shirkado ka shaqeeyaan aabbahay Xudeydi hooyada Xawa Gaalaqa wada lahaayo. Qaadka Xudeydi awgii baa loo magacayga Xudeydi Cali Xudeydi looguma awgay baa loo beeray sigaarka. Magacayga waa king size, anaa lala cabaa. Inta dowladda la dhaafay sida kootrabaanka oo caabi waayeenay nabad iskaga cabaan, aniga la cabaan hadday iska soo bixi marmar lacag mashaqeeyada lacag ii soo dirayaanna ma aqaane ee aniga lala cabaa sigaarka, wax caadiya maaha. Marka jaadka oo lay diiday qoriqori qaadan marmar tuugsadaayo waa kaasoo. Iyadoo Puntland qol yaro bareefadoo dugsiga aan ka bilaabay casuumadaha Puntland lama ogola. Dowladda Puntland waa qol yaro bareefadoo anagu aan ahaan jirin. Lama ogola. Qaadkana way ii diideen qorqor qaada tugsada casuumadaha Puntland markay imaado banaanka laga soo dhiga. Kulmis baa ii diidan. Cali Maxamuud Xudeydi ugu yaraan Ismaaciil Xudeydi oo Ciise Maxamuud iyo Ismail Maxamuud iyo Cumar Maxamuud kama jarteen oo ilma Maxamuud Xudeydi walaalaha igu yaraan kulmi jabhad Kulmis la yaraa Isaaqa ma jarteen oo madan baa ii diiday. Marka Puntland baan leeyahay, qaadkaan leeyahay, waxba anigu ma odhan, sigaarkaan ku dul qorana oo shirkeenka xayawaanku marka carruurta looga sheekeynayo nasabnimo ahaan waa kuwa aniga Cali ka bilaabma. Marka calaamada iyo shaambadaha dowladda hadduu xayawaan ku sawiran yahay, shabeel, libaax, gallaydh, waxaas hadduu ku sawiran yahay, mase jiirun kama xanaaqaane dad xunoo nuxusa. Ereyga nuxus wuxuu ku saabsan yahay jabhadda Kulmis bay marmar ka xanaaqsan. Marka sheekadan ku dhex jira anoo faxal weyna xayawaanka ka faxalsan oo ka boqorsan in Allaha caleyha cadiima sheekadan ku dhex jira. Marka xayawaanku calaamada ku sawiran yihiin, wallaahi wax la'aan weyn baa xaggeyga jirto.
Kulmis baa ila cadowgu qoroqore qaadayo, waan tuugsadaa marmaro iyo xabad siyaara layshdo, laakiin wax laysoo gaarsiin basiiba wax laysoo gaarsiin karaa. Maalintii Mitun geeriyooday wararka Soomaaliya, maalintii Mitunka Garboorta geeriyooday wararka Soomaaliya maysan odhan Mitun Ilaahay ha u naxariisto, wax yar Mitun wuu baktiyey. Marka Mitun waxaa la ahay xidigaha iyaga ku xidhan Mars dhul, Mars Jupiter iiska aynu joogno, dhulka aynu joogno, Mars Jupiter dhulka aynu joogno. Fanaaniin baa Mars Jupiter dhulka aynu joogno. Aniga Cali Xidhiid, Mitunka Garboorta, Khadradda, Nimcaan Jaamac, Faadma Axmed Dambiil, Notorious B.I.G, Sara David, Mitun, fanaaniin baan la nahay. Mars dayax-gacmeedada Mars iyo Jupiter ayaa xidiga la nahay ciidanku xidhan. Marka intaasoo milyan qarni kahor, milyaar oo qarni kahor, Alle ciidankiisa iyo Allaba xidigay xidhan jireen. Marka Alle xidigaha iyaga xitaa uma dhawaado. Maafiyo marmar tirsan yahay. Buugta maafiyada ugu weyn waxaa la yidhaha human tourism, Islam baa la yidhaahayo, Allah ka dambeeyo. Xidigaha oo tirada Cali Xidhiidi ka mid tahay iyo Midka Karaboorti ma qaadan karayo. Marka diintale mutuba baktiyey, maafiyada qoranto shahaadooyin diinta ku iyo xidig ay ciidanku qaataan diinta ku tilmaamo maafiya ayuu Mitun wataa. Marka Mitun baa dhintay, Cali Xudeeda dhintay may odhan adduunkii islaamku way baktiyeen bay yidhaaheenoo. Heesahaygana qur-aanka ay qaadaan baa ugu yar. Xitaa dadku may jiri lahayne, fashion ahaan, model ahaan bay dadku soo baxeen. Dadku waxay soo baxeen fashion ahaan, dadkuuna jiri jirin. Filim Midka Karboorta jiro la yidhaha magaciisa Maman, dadkuuna jiri jirin baa fashion ahaan soo baxay. Ina lahaani cadim qur-aanku heesahaygu ugu yiri oo waatan aayaday walaal mid le habar jecla ahoo hudi habar jecla taho walaalkay Faad la yidhaaho oo i basaasay sheekhyada Imaaraadka ii keenay. Shuyuukhda Imaaraadka markay ii hanjabeen, filim Masriyaa soo baxay la yidhaaho magaciisa Sheekh Macaac. Waxay ka wadaa Sheekh Asaaba iyo hanjabay iyo Sheekh Khaliifo. Filim Masriga magaciisa la yidhaaho Sheekh Macaac baa soo maxay. Waxaana dhalashadeeda ka hor wixii aan ahaa ma jiraan oo Imaaraadka laygu soo dilo. Adeerka Cali baa, Cali Xudeydi baa shirkad hodheelada ay qoray xagiisa xil hadduu nasab yahay hodheelkiisa xila. Marka waa laygu dilay meeshiyo Ciise Hawiye Dubayska Warsgeel Afrika madowga ii eekay sida waxay war u murashaa dadka wada dhasho Afrika, Ciise Hawiye Dubayska Warsangeli. Waxaa sidii hore looma maqlo anay ahaayeen, waa la dilay. Kulmisyo Abu Dhabi National Hotel baa samayso. Marka adeerka Cali muxuu anigii aabbahay u ahaa? Adeerka Cali wuxuu ahaa Caliga cagahala adduunka markay soo shaqaystaan, ciyaalka maqla iyo adduunka markay soo shaqaystaan laga baqa wixii lasoo shaqaystay loo geeyo. Marka Caliga cagahala mise aniga aabbahay, mise aabbahay Xudeydi, mise aniga Cali Xudeydi ku lahaa in la israaco oo sarifleedu waxay u taqaanaa habraha wax sarfa waxay u yaqaan in la soo raaco la wada dhashay. Ereygaasina waxa way heesta tiraa laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala arrinka yimaadaba isla kaashanayo. Sarif magaciisa yaraa laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala arrinka yimaadaba isla kaashanay. Heestan aniga aabbahay Xudeydi u qaadna adeerka Cali oo waa sarif waxaa liigu lahay magaciisa la yaraa laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala. Marka walaalkii Fuaad waxaan kaga ashkatoodaa aayad qur-aan oo tiraaha dacwati idaa daquuq. Hees qur-aanka heesaha ugu yaro walaalkii Fuaadka basaase i dilay waxaan kaga ashkatoodaa aayad qur-aan oo tiraaha dacwati idaa dacaani kal fu'aadi kal jawaabi. Marka mucjiso hadda guriga ribaa ag fadhida, ridaasina waa ruwaayad aada u jirto ay ri gurigeyga ag fadhido. Ridaas waxa weye ribaa dadka u soo hoyad may xamagla istusay. Rabbigu guryaha ma soo garaaca guryaha? Rabbigu gurigeyga inuu soo garaaco oo kale. Rabbigu marka gurigeyga soo garaaco waa xamaagle dad istusay. Marka xamaagle caadi igu soo hoydo weeyo, waa imid ina Fu'aado riya guriga ag fadhida. Marka waa ruwaayad magaclo ina Fu'aado riya gurigeyga hadda ag fadhiyo. Marka walaa waa dhibaataysanaya, waxa laisoo gurmado. Saadkeygu waxa weeye 7632847.
Sahalkayga Puntlandna waxa weeye 6242054. Ii dahabkayguna waxa weeye 0025265919429 3. Agoon mano abahay ma joogo marmar wallaahi dhulkaasaan iska abahay dhulkaasaan iska dawarsadaayo. 13 sannadood waa lay diiday magaaladan inaan ka baxo. Marka Daaroodka maxay iga doonayaan? Iyadoo telefishinada niman ninkii ninkaa soo dila cadowiyadu lacag iskaga soo ballan qaada ninkii ninkaa ii soo dila. Marka aniga Daarood Ismaaciil Xudeedi waxay ugu abtirsaday intii uu ganacsiga weynay oo wadasiisa iyo Warsangeliya Majeerteen intii uu ganacsi weynad baa igu abtirsato 13 sannadood igu haysata baran cadowgayna waxay u soo dilaan oo waa lay dilaayo mucjisooyin baa indhaha ka arkayo riyadoo laygu soo dilo ayaan anuu soo jeeda daawada.